Habeen wanaagsan daawadayaal, naga raali ahada. Weli waxaad la socotaan tabinteena tooska ah ee wararka dunida. Halka aad ka daawanaysaana waa telefishinka RTN, xaruntiisa dhexe magaalada tan Nairobi. Markaana magaalada Muqdisho. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa ay kala dirtay madaxda rugta ganacsiga gobolka Banaadir. Tallaabadan ayaa ka dambeysay markii maalin ka hor ay hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay xireen guddoomiyihii rugta ganacsiga gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa, oo ku soo baxday fadeexad ku aadan in magacaabidooda ay kaalin ku lahayd kooxda Al-Shabaab. Waryahayaga magaalada Muqdisho, Maxamed Xuseen Daacad, ayaa warbixintaas inooga soo diray caasimadda.
Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdilaahi Cali Xasan, ayaa maanta kala diray xubnaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir. Qoraalkan kasoo baxay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxaa lagu qeexay in magacaabistii dhowaan ay sameysay rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, islamarkaana ay ku magacaawday rugta ganacsiga gobolka Banaadir, oo ka dhashay buuq fara badan. Waxaana wasaaraddu ay la tashiya la sameysay xubnaha ganacsatada gobolka Banaadir, waxayna ka xog wareystay arrimaha ku saabsan rugta ganacsiga gobolka Banaadir iyo buuq ka dhashay. Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha, iyadoo ka duuleysa cabashooyin la xiriira magacaabista maamulka cusub ee rugta ganacsiga warshadaha gobolka Banaadir, waxay sameysay go-aanada soo socda, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Kow, in laga bilaabo maanta oo taariikhda ku beegan tahay 25-ka bisha koowaad 2020-ka la kala diray maamulka rugta ganacsiga warshadaha gobolka Banaadir. In sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo magacaabi doono maamul cusub ee rugta ganacsiga gobolka Banaadir, kaas oo ay ka wada shaqeyn doonaan Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, kadib markii wadatashiya la sameeyaan ganacsatada gobolka Banaadir. Haddaba go-aankan ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan la sheegay in magacaabista xubnaha rugta ganacsiga warshadaha gobolka Banaadir ay lug ku leeyihiin mas-uuliyiin ka tirsan Al-Shabaab, waxaana dhowaan la sheegay in la xiray mas-uuliyiinta rugta ganacsiga gobolka Banaadir. Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN, Muqdisho.